Muddo 34 sannadooda wasiir ku-xigeenkii ugu horreeyey ama wasaarad ka socda dhallinyarta ee ciyaaraha ee yimaada Allay Baday, anigana farxad weyn bay ii tahay.
Maanta adaa dowladdii ku matalaya. Runtii sidaad jawaabta wiig gudihii aad uga soo jawaabteen, waxaan qabaa inaad wasaaradaha kale iyo bahda kale ay degmadan u baahan tahay inaad u gaarsiinto.
Waxaa maanta degmada Allay Badan laga daafuray koobka heerka koowaad, kaasi oo loogu magacdaro Shabeel. Ugu horeyn waxaa tartanka daafuray wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Nuux Tadhase, musharax xildhibaan golaha wakiilada Cabdiraxiin Maxamuud Qarayar, gudoomiyaha kooxda maaliyadda Hargeysa Kamaal, bahda isboortiga degmada Allay Badan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 34 sano kadib noqday wasiirkii ugu horeeyey soo gaadha degmada Allay Badan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Muddo 34 sannadooda wasiir ku-xigeenkii ugu horreeyey ama wasaarad ka socda dhallinyarta ee ciyaaraha ee yimaada Allay Baday, anigana farxad weyn bay ii tahay. Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Shabeel Kaab. Saaxiibka Cabdirasaaq Shabeel oo dhaawaca oo aan waddadaa soo mari karin ayaa hadhay tartanka. Saasaan waxay reer Allay Baday xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way ka soo jawaabtay. Maareeyihii waddada waa tii la soo diray, waddada soo qiimee layidhi. Aniguna waxaan ka soo jawaabay baaqii dhalinyarta isboortiska degmada Allay Baday oo aan maanta qalabkoodii kooxaha ka dhisan Allay Baday oo dhammaystiran iyo agabkii isboortisi oo dhammaystiran iyo wixii oo dhan maanta ay halkaa u yaalaan, tartankaana aan halkaa uga furnay.
Oo ah wasiirkii koowaad ee sboortiska ee yimaada degmada. Degmadu intaa Somaliland jirtayba wixii ay tabaysay waxaan qabaa inay maanta heshay. Wasiir Tadhasana hormood u yahay. Aad baan ugu faraxsanahay in dowladda iyo cid kastoo ka socoto wasiirka ugu horreeya ka soo jawaabeen baaqii dhallinyaradu iyo legendskii kubadda cagta ee Hargeysa ay xaggan ka direen. Degmadu waa degmo runtii hibo u leh inay soo saarto dad hogaamiyaal ah oo dhinac walba ka soo baxa, hadday sboortiska noqoto, hadday siyaasadda noqoto, hadday caafimaadka noqoto. Degmadana runtii waxay soo saartaa dad tayo leh oo Somaliland laga soo bilaabo halgankii ilaa maanta meel sare kaga jira. Degmadani, wasiir, waxay u baahan tahay in la gacan qabto. Sidaa maanta aad u bilowdeenna inaad gacanta ugu haysaan, insha Allah.
Runtii aad iyo aad bay farxad noo tahay inaannu maanta ka gobol ahaan aanu degmada Allay Baday kaga furno tartan ciyaareed loogu magac daray walaalkan Cabdirasaaq Shabeel, aynu leenahay samafalahaasi wuu inaga mudan yahay inaynu ugu magac darno, inaynu ku dhiirigelinno bahda isboortiska ee degmada. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka wasaaradahan waxaanu iyo ka gobol ahaanba ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka oo noqday qofkii ugu horreeyey isboortiska ugu sarreeya ee yimaada degmada Allay Baday. Adna waxaan leenahay aad iyo aad baanu ka gobol ahaan ugu faraxsannahay.
Kolley maanta farxad bay annaga iyo dhalinyarta sboortiska ee degmada Allay Baday u tahay in 34 sanno oo Somaliland jirtay inuu yimaado degmada, uu tartan weliba ka furo wasiir ku-xigeenka dhallinyaradii ciyaaraha oo ah ciyaartooy soo maray gobolka iyo dalkaba. Khamiistii hore markii aan ku nimi lajaniskii ama guddoomiyaashii iyo tababarayaashii kooxaha heerka koowaad ee Hargeysa, fariintii aadna farteen ayaannu qaadnay. Madaxweynaha qaranka iyo waxaa weeyaan xukuumaddu way ka soo jawaabeen. Tii waddada waa laga jawaabay oo maareeyihii waa inoo yimid, tii sboortiskana waa laga jawaabay. Mar haddii agabkii sboortiska, jaa'isadihii iyo waxa weya wixii isku qoofalan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta baaqiil aan dirnay laga soo jawaabo, oo waxa ku ammaanay wasiirka Dhase. Hore waxaan u sheegnay cid kasta oo dhalinyarta wax u qabanaysa anugu garabkeegaana. Wasiirkana aad baan uga mahad celinaynaa, waana sarkaalkii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee Allay Bada imaada sportska.
Jira garsoorayaal badan oo halkan degmada ka soo baxay oo ina loo guneeyo inaan doonayno, ina loo qacaan qabtana aan doonayno, ta xukuumad ahaanna inaad naga gaadhsiiso haddaad awooddeeda leedahay, aad noo ballan qaado ayaan doonaynaa, waayo garsoorayaal baan u baahannahay. Imanka waad arkaysaa kubadda dhanaa socota, marba de kii waa loo yareeya hebelowda waad arkaya garsoor.
Wasiirku waxa uu muujiyey waxa weeyaan bisayl dhallinyarada inuu waxa weeyaan kor u soo qaado, oo ah waxa weeyaan dee qofku marka uu ciyaaraha kusoo jiro u dareemaa qofka dhallinyarta halkuu taagan yahay. Runtii wasiir, aad baan kugu mahad celinaynaa inaad degmadii Allay Baday si toosa u timaado, u furto. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mararkan iyo marar kaleba inaad insha Allah noo soo noqoto.